Goli wakiilada markuu yimid, tallaabooyinka ugu qaaday, ugu horreeyay uu qaaday waxay ahayd inay yidhahdeen mushaharkan kordhisanayna 4000 ayuu malaa iminka waabuu ka badan yahay. Iyagoo intaa qaadanayey oo mushaharka intaa lee qortay, waxay inay ku qancaan, ay qanaca ku qabaan, kuma qabaan. Mashaariic baa la raadsanaya, meel walba waa la boodaya. Xisbiyadii anu waxaan qabaa in dib awooddii loogu soo celiyo oo iyagu liiska soo sameeya. Mid baa la keenaya, lagu leeyahay doorkii hore la reebo, iminka waxay tahay in la doorto.
In badan ba sugayay.
In badan iyadoon qualification loo egin, iyadoon characterkiisii waxba laga garanaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa MMTV. Waxaanu maanta eegi doonaa falanqeyn gaar ah oo aynu ku eegi doono waxaa sanadkii u dambeeyey galay golaha wakiilada ee Somaliland oo 4 sano ka hor la doortay. Golaha wakiilada Somaliland doorashadood waxa ay ku astaysan tahay in la qabto sanadka soo socda ee 2026-ka. Golaha wakiil laftooda waxa ay wadaan qorshayaal ay doonayaan in doorashooyinkaasi waxyaaba ka horeeya oo xeerka doorashada ah in isbeddel lagu sameeyo, taas oo dadka qaar walaac ka muujinayaan in qorshayaashaasi ay keeni karaan in dib u dhac ay ku yimaadaan doorashooyinka Somaliland ee isku sidkanaa ee wakiilada iyo deegaanka. Haddaba falanqeyntan waxaan si gaar isu dul taagi doonaa 4 sano ka bacdi golaha wakiilada ee Somaliland maxaa cashara laga bartay, maxay qabteen, waxyaabihii laga filayey ilaa imika ma fuliyeen, maxaa caqabadaha inta badan soo noqnoqda ee golahan wakiilada iyo kuwii ka horreeyeyba laga bartay ee u baahan in doorashooyinka soo socda la saxo si ay u noqdaan golahaas golo isla xisaabtan ah oo la xisaabtama xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaan si gaara u eegi doonaa maxaa xal ah, maadaama oo imika dad badani ay sharaxan yihiin, golihii wakiilada horena dad badani ay saluug ka muujinayaan, sidee ayaa loo sixi karaa oo loo heli karayaa golo u baahan aqoon iyo karti ay kula xisaabtamaan dadka waaxda fulinta ee dowladda. Waxyaabahaas o dhan ayaynu falanqeynta ku eegnaa. Waxaa marti igu ah Cabdilaahi Xuseen oo isagu ah aqoon-yahan shahaadada sare PhD ku haysta dhinaca nabadda iyo horumarka. Cabdilaahi, maxaa kaaga baxay 4 sano oo ay golaha wakiilada Somaliland joogeen, iyadoo iminka laysu diyaarinay mar kale doorashooyinkii dhici doona sanadka dambe?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Salebaan fursaddaad siisay. Golihii lasoo doortay iminka sanadku uu harsan yahay, runtii wuxuu ahaa markii loo eego golihii ka horreeyey waxay badnayd dad dhalinyaro ah. Marka waxyaalaha soo baxaya qaladaadka ah waxaa ka mid a horta doorashooyinkeenu, maadaama markii hore lagu bilaabay inay donorsku, qolooyinkan ina caawiya, ay kharashka bixiyaan, doorashooyinkeenu way kharash badan yihiin, kharash miisaaniyad badan baa ku baxda oo runtii u baahan, maadaama inagu imika aynu bixino, dib loo fiiriyo kharashaadkii wax la dhimi karayay. Laakiin arrintaasi waa mar kale, xaalad kale, maalin kale aynu ka hadli doona. Waxaa ku baxay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha deegaanka iyo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada lacag 20 milyan, 21 milyan ah. Dadka tirtamayay, Salaamaanow, 900 iyo waxoogaa qof bay ahaayeen. Waxaa soo baxay 300 iyo waxoogay oo golayaasha deegaanka iyo golihii wakiilada. Macnaha qiimaha markaa kharashka ku baxay ee lagu soo saaray waad fahmi karaysaa. Waddan yaroo dhaqaalihiisu ka kooban yahay inaynu 20 milyan ku kharash karayna inaynu 300 iyo dheeraad qof oo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ah. Iyadoo taasi jirto, kharashkaasi naga baxay, golihii wakiilada markuu yimid tallaabooyinka ugu qaaday, ugu horreeyay uu qaaday waxay ahayd inay yidhahdeen mushaharkan kordhisanayna. Kharashkaadkii miisaaniyadda ugu jira howlqabadka loogu talagalay, laga yaabay in loogu talagalay xafiisyo constituency-ga iyo la furo oo ay kula xidhiidhaan dadkii soo doortay, waxay yidhahdeen inoo lacageeyo mushahar. Mushaharkoodu 4000 ayuu malaa iminka waabuu ka badan yahay. De waxaad garan kartaa, maadaama iyagu yihiin dadkii miisaaniyadda gacanta ku hayay, askarigeena booliska ahay marka uu laga yaabo inuu shaqeeyo shift 18 saacadooda, wuxuu qaataan in $200 aana gaadhin, iyaguna ay 4000 iyo dheeraad dollar ay qorteen. Waa mas-uuliyad darro. Macnaha marka la fiirinayo shaqaalaha dowladda diiniyan maca waxyaalaha loo fiiriyo waxaa ka mid a muxuu qaadanaya qofka dowladda u shaqeynaya. Macnaha sidii Qur-aanku sheegayey Suurat Nisaa, in uu u shaqeeyo sidii dadkii la doonayey inay u shaqeeyaan agoonta. Aayaddu maxay leedahay? Wain kaana qaniyan falyastacfif. Haddaad waxhaysatid ood agoon u shaqaynaysid, waxaa la doonaya inaad ka dhowrsatid inaad waxba ka qaadan. Maanaa haddaad xoolahooda agoonta aada maamuleyso, adiguna aad waxhaysato, inaad ka maaranto. Wain kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Haddaad tahay faqiirna, waxaa la doonayaa in aad wax macquula ka qaadatid. Iminka $4,000 dadka u shaqeeya kambaniyada privateka ah, dee dadkooda waxaa laga yaabaa ugu lacagta badan inay 1000, 1500 iyo gaadhaan.
Shaqada baarlamankuna waa part time, maaha shaqo full time. Subaxii bay yimaadaan 9-ka, waxaa laga yaabaa 12-ka inay ka baxaan. Waxay shaqeeyaan baa laga yaabaa 2 bilood, markay shaqeeyaanba 45 cisho oo fasaxa bay galaan. Marka waa part time job. Part time job in hadda $4,000 ay qortaan waa mas-uuliyad darro. Ta kale kasii daran waxaa weeye, hadday intaa ku ekaan lahaayeen waxba may ahaatee. Iminka xubnihii golaha wakiiladu meel walba fayl bay la taagan yihiin, waa mashaariic raadis. Haddaba u fiirso, mashruuc baraadsanay. Taasi maxay keenaysaa? Conflict of interest. Xukuumadda ay ahayd inay golaha xisaabtamaan oo ay ku ilaaliyaan sharciga iyo miisaaniyadda, marka ay mashruuc ka qaato, dee waxay noqonaysaa af waxun heshood, lama xisaabtami karo. Marka iyagoo intaa qaadanayey oo mushaharka intaa lee qortay, waxay inay ku qancaan, ay qanaca ku qabaan, kuma qabaan. Mashaariic baa la raadsanaya, meel walba waa la boodaya. Dabeetana waxa weye, dadkan maxaa xadidaya? Maxay meesha u yimaadeen? Ma inay ka shaqaystaan? Waayo, maxaa keenaya in qandaraaskan helo? Waxa weeye mas-uuliyaddan uu ku noqday xubinta baarlamanka ayuu uga faa'iideysanayaa inuu kula gorgortamo xukuumaddii oo uu ka helo, ha, oo dabeetana uu kaga helo.
Ciddii
Waa maxay? Waa waxa lagu marka imka la qeexayo wuxuu yahay musuq maasuqu waa using public office for private gain, inaad u isticmaashid mas-uuliyaddaadii dowladnimo ee aad haysay, ee masalan xildhibaannimada oo kalea, inaad adigu dantaada shaksigaa wax kaga faa'iidaysatid. Waa definitionka lagu qeexo corruptionka. Waxay noqonaysaa xaaraan. Anigu waxaan qabaa qof kastoo baarlaman ka shaqeeya oo parliamentarian ah oo baarlamanka ku jira oo awooddiisa baarlamanka mashaariic ku helay, xaaraan maqdaca weeye, sheekhu doonaha loo geeyo. Waayo, number one, horta awooddii waad ku heshay, awooddii baarlamaan dadku ku doortay aad ku heshay. Number two, waxaa meesha soo baxay conflict of interest. Mas-uuliyaddaadii ahayd inaad watchman ka noqotid maslaxadda ummadda ood maca xukuumadda ka ilaalisid, ma qaban kartid. Iminka dad watchman tahay oo meel lagu diro oo lagu yiraa ciddaa ka ilaali, ood ciddii ku tiraahid ka waran, waxaad doontid sameeya, laakiin aniga intayda isiiya. Marka taasina waxa weeye mas-uuliyad darro. Waxa weeye qaneecada maaha qofku in wax badan helo. Rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Qad aflaxa man aslama warusuqa kifaafan waqanacahu lahu bima ataa." Waxaa liibaanay bi rasuulka, xaqiiqa u liibaanay qofka islaamay, lagu irsaaqay kifaaf. Waxa weeye wax yaroo basic oo intii yareed ugu hooseysa ku noolaan lahaa. Laakiin ta saddexaad waa maxay? Waa qanaca Allah, Ilaahay baa ku qanciyey. Markaa intaas waa qanaaco. Marka iyaga qanaacadii waa ka luntay. $4,000 ninka qaadanaya ka badan maanta Somaliland oo miisaaniyadda iska yartay ee aan ku qanacsanayn, haddana mashruuc raadisa, qanaacadii baa meesha ka baxday. Sidaa markay tahay, dee waa inay jiro dadku wixii ka qaban lahaa. Mar haddii iyagu isqaban kari waayeen, wayna jiraan ciddii ka qaban lahayd. Marka waxa weeye, waxay u baahan nahay shacabka marka la yahay doorashada inagu soo socota, qof noloshii bilow u tahay oo haliilayo oo doonaya nolol inuu ka sameeyo, inaanu baarlamanka iman.
Way Cabdillahi, markaa haddii tusaale ahaan iyagu ay xukuumaddii la xisaabtamayaan oo de magaranaysa ay waajibaadka dastuurku siiyey, iyaga waxyaabahan aad sheegayso kale haddii la doonayo in lagula xisaabtamo, yaa la xisaabtamaya?
Number one, horta dadkii soo doortay. Goob mid kastaad og tahay oo mashaariic daba cararaya oo dantii ummadda ka mashquulay, inaan dib loo soo dooran. Midda kale, dadku ay la xisaabtamaan, ay u sheegaan, ay yidhahdaan waxaad samaynaysaa waa khalad. Ma ahan inaad og tahay in uu mas-uuliyaddii ummadda fadhiyo, baarlamanka fadhiyo, mashaariicista yahay, haddana markuu meel kaaga soo horbaxo inaad tidhaahid waa xildhibaan hebel iyo hebel. Maxaad odhanaysaa? Waad ogtahay waxaanu samaynaya, u sheeg, waxaad ku tiraa waa khalad. Mas-uuliyaddan kuu dooranay maaha inaad kaga faa'iidaysatid wixii lagu soo doortay, inaad dantaada shaksiga uga faa'iidaysatid. Marka horta shacbiga ayaa number one. Haddaynu dhiiri gelinay inagu oo aynu aragno inuu fariid yahay, nin wax qabsada yahay, dee mid walba waynu boobaya. Kuwa kale banaanka fadhiyaana way dhiiri gelinaysaa. Horta number one waxaa. Number two, nidaamka dawliga ahi waa inuu noqdo nidaam shaqaynaya oo macaaqaban karo qofka baarlamanka hadduu xadgudbo. Dabagalka kuwii sameynayay ahayd in lagu dabagalo oo hay'adii dabagalka inay sameeyaan. Maanta qofka yar miskiinka ah ee boorsada gabadha ka dafa suuqa dhexdiisa, dee intaasoo maxkamadood baa la mariya, intaasoo sharci baa la mariya, laakiin kan waxaan sameynaya sharci qabanaya ma jiro. Maca culimadii bay ahayd inay ka hadlaan, kama hadlayaan. Waxaa laga yaaba maanta hadday ina yaro Hargeysa joogtaa tiraa show baan qabsanaya, in masaajidada dhan khudbadaha la yidhaahdo halaag baa inagu soo socda. Laakiin kan waxaan sameynaya ee intaasoo mushahara qortay ee xaqdarrada ee mashaariicdii haddana mashaariicsa noqday, haddana mas-uuliyaddiisa cid ka hadlaysa ma jiro. Ma fahandaray ka tahay? Ma garanayo. Ma waxaan la fahansanayn awlawiyaadkii iyo waxyaalihii muhiimka ahayna? Ma garanayo. Marka shacbigay saaran tahay, culimaday saaran tahay, xukuumadday saaran tahay, iyada qudheeda inaanay u ogolaan in qof baarlamanka jooga uu mashruuc qaato.
Way marka laga hadlayo xildhibaano baarlamaan oo deegaano kala duwan laga soo doortay, inta badan waxyaabaha aynu dunida ama baarlamaan soo shaqeeya ka aragno waxa weeye in deegaanada ay matalaan ay ka yimaadaan inta badan ay dib ugu noqdaan, waxyaabaha mashaariicda ahee miisaaniyadda ugu jira dabagalaan, waxyaabaha baahiyahoodaana ay xukuumadda usoo gudbiyaan. Taasoo kale imika Somaliland inta badan waxaa la dhahdaa ma jirto. Waxyaabaha caqabada ah ee hortaagan in dadka xildhibaanada ahay deegaanadii ay mataleen laga soo doortay inay dib ugu noqdaan, maxaa caqabad ku ah?
Waxaa ugu ah horta waxaan siri faham daro. Waxaa kaloo qayb ka ah iyaduna dee qofkii waxa weeye haddii aanay niyadiisuba fiicnayn oo aanay ku fakeraynba gobol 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 baa ninka xildhibaanada gobol gobol baa loo soo doorta. Gobolkii uu ka yimid haddaanu ka fakerayn baahiyihiisii ee markii horeba horta naftiisa ku mashquulsan yahay qofku, dee wakti uma helayo uu gobolkii iyo dadkii ku arrimahoodii kaga fakero. Waxaa kaloo jirta weli ma arkaysid baarlamankeena iyadoo laleeyahay masalan iminka xubnihii ku jiray golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ama gobolka Saaxil ama gobolka Awdal oo shiraya oo le warbar gobolkeena maxaynu u haynaa macnaha istaraatiijiyad iyo horumar iyo maxaynu awooddeena aynu leenahay baarlamanka kula xisaabtana xukuumaddu inay gobolkeena ka qabato, oo si gobol ay u fikiraan iyagoo kala duwan oo kala qabiil duwan, haddana inay lahaadaan fikir ah gobolka maa naga soo doortay, gobolkan maxaa baahiyihiisa yihiin, maxaa inoo ah waxyaalaha awlawiyaadka ee prioritiska ah aynu xukuumaddeena ayna kula xisaabtanaynu dhahnaa dee haddaad u baahantay taageeradeeda gobolkaanu ka nimid. Ta saxdaahina waa taa. Intuu isagu dantiisa shaksigaa kula xisaabtami lahaa xukuumadda odhan lahaa in aan ku taageera ee mashruucaisi, waxay inay intay isu yimaadeen yidhahdaan gobolkeena maxaa muhiim ahee mashaariica laga fuliya. Dabeetana xukuumadda ay ku yidhahdaan dee haddaad taageerada rabtid waxaan nahay xildhibaanadii gobolka Maroodijeex, waxaan rabnaa inaad mashruuca gobolkayga ka fulisid. Ta saxdahay waa taas. Laakiin imika waxaad moodaa ti shaksiyana inooga faa'iidaysanay. Marka horta intentionkii baa khariban. Wixii doonitaanka qofka hadduu khariban yahay dee wax fiican ma heli karo. Ta labaad faham daro. Waxaa laga yaabaa reer reer inay u shiraan, waxaa laga yaabaa inay xisbi xisbi u shiraan, laakiin taa intaba waxa ka muhiimsan inay gobol gobol u furaan, iyagoo kale xisbi duwan, iyagoo kale qabiil duwan, inay isu iman karaan oo la odhan karo anna waxaan nahay xildhibaanadii Togdheer ka yimid, Togdheer baahiyahaasay qabtaa, xukuumadda waxaan doonaya inaynu kula xisaabtan, inaynu cadaadis ku saarno waxaya waxa gobolka fuli. Marka iyagii isku xidhnaanshihii dadkii gobolladii laga soo doortay ma jiro. Marka waxaad moodaa ta kale iyana soo baxday ah in hab qabiila in markii hore xisbiyada waxaa loo soo 2005-tii oo kale doorashadii baarlamankii hore xisbiyada soo nominate garan jiray oo liiska soo qori jiray. Marka xisbi baa codka la siinayay iyadoo dee musharaxiintiina ay qoran yihiin oo dee liis ay jiraan. Iminka waxaa laga dhigay partyless 12-kii ayaan filaya inay ahayd. Dabeetana qofkiibaa sidiisii loo soo dooranaya, qofkii qabiil baa wata, xisbigii control kuma laha, reer baa wata, waxay ku leeyahay anaga kan baa noo ah musharax. Hadduu diido xisbigina dee xisbi kale la tegaya. Marka taasi waxay keentay macaa in dadku fikrad khaldan ay qaataan oo qofku wuxuu ka odhanayaa ee xildhibaanka aniga igu matala golaha wakiilada isagoo ka hadlaya qabiil. Waxay ahayd in xildhibaan kasta hadda masalan Maroodijeex haddaan ku noolahay, in xildhibaan kasta oo Maroodijeex laga soo doortay uu noqdo kay matalaya ee aanu noqon ka anagu aan isku qabiilka nahay. Marka taasina waxaan umalayn waxyaalaha u baahan in dib loo saxo, Awooddii xisbiyada dib loogu celiyo.
Inay ka mid tahay. Way marka laga hadlayo 4 sano ayay golahan wakiiladu imika joogeen. Marka laga hadlayo xeerarkii iyo filashadii dadku ka filayeen dhinaca xeerarka taabanaya nolosha dadka iyo bulshada, ma kula tahay in ay ku guuleysteen inay wax badan soo saaraan oo xeerar ah?
Anigu ila maaha hal abuur badan ma laha. Waxyaalaha xukuumadda u keento waa laga yaabaa inay xeerar xukuumadda u keentay iyo inay maaragtay inay baaskareeyeen oo ay ka doodeen, laakiin halkii iyaga laga rabay hal abuur inay keenaan oo yidhahdaan waar maxaa doorashooyinkeena ka khaldan, maxaa habka golaheena u shaqeeya ka khaldan, maxaa miisaaniyaddeena iminka miisaaniyaddeena xukuumadda soo ikhtiraacda, iyadaa keenta. Adduunyada laakiin hore martay markaad eegtid miisaaniyadda waxaa qoondeeya wasaaraduhu waxay soo darsadaan dalabkooda, ay yidhahdaan anagu waxaan u baahannahay programyada, waxaan u baahannahay miisaaniyadda saas oo kale aan u baahannahay. Dabeetana golaha wakiilada ah allocationka inuu isagu sameeya, iyagaa u qoondeeya. Xukuumadduna markaa waa maxay? Way iyadu dhaqan gelisaa, iyagaana kula xisaabtama wixii aanu ku qoondaynay, sidii aanu u qoondaynay xukuumaddu moo fulisay iminka. Laakiin waxaad moodaa Miisaaniyadda xukuumadda iska haysata, iyadaa soo qoondaysata, golaha wakiiladaa la keenaa. Golaha wakiiladuna waxa weeye wax badan oo saameynaya xeerarkaasoo kale bedeli kari lahayn oo awooddii ahayd in iyagu lay qoonde ayaa hal abuuri lahaayeen.
Hal abuuraan.
Marka iminka markaad inaga eegtid, iminka xeerarka ay wataan shirkaduhu iyagaa maaragtay, waxaan xusuustaa golihii hore wuxuu odhan jiray caanama la socdaan xeerkan la wado. Marka hadday shirkadi wadato, hadday hay'adi wadato, wuu u baaskaroobaya. Haddii ay tahay laakiin wax dhexdooda ka abuurmay, waxaa laga yaabaa cagajiid inuu la yimaado. Marka hal abuur badan oo laga sugayey may keenin, waayo dee nafahooday ku mashquulsan yihinba.
Waay, marka laga hadlayo golayaasha wakiilada Somaliland ee kala dambeeyey, marka laga hadlayo 97-kii, 2005-tii, markaas waxaa la leeyahay baarlamaanba baarlamaan ka dambeeya xagga tayada iyo dadka soo gelaya aad bay u kala duwan yihiin. Maxaa isleedahay waa u sabab?
Horta dee berigii hore waxaad moodaysa dad badan oo dowladnimadii iyo wixii soo gaadhay nidaamkii oo waayo arag ahaa baa berigii hore ku jiray. Iminka dhalinyaro cusub baa ayaa doorkii dambe oo kale soo gashay. De waxay ahayd horta xisbiyadana awoodu ma lahayn, controlkii gacantooda kuma jirin. Reero ayaa wixii gacanta u galay. Reerahana marka la kala saarayo, macnaha reeraha qaarkood waxaa laga yaabaa saddex nin inay yidhahdaan waan rabaa mid waliba. Rag baa lagu qanciyo, la yidhi waar hebel adigu waad shaqaysataa, hebel adigu waad iska ladan tahay, kan baa waxba haysane, kan u dayso. Nimanka nin baan kula kaftamay, waa nin booyadahan biyuhu leeyahay, markaa meherada iyo buu noo keeni jiray. Marka muddo maqnaa, waxaan ku yidhi hebel maxaa xagad ku maqnaa? Wuxuu yidhi qaar baan soo kala saarayna baarlamanka rabay. Haye, saa ku kala saartee? De marka hore waxaan nidhi buu yidhi isu daysta. Haye, markii dambena markii isu daysa anaa kala waxaan ku yidhi booyadahaaga imika saddex booyad hadday ku yimaadaan oo saddex darawal ku yimaadaan, darawal ku yimaadaan, inta booyada ku timo cusub, ma waxaad tidhahdaa isu soo daysta mise adaa xusha? Maye, wuxuu yidhi anaa xusha. Waxaa laga yaabaa mid aan qabiilkayga hamin inaan fiican aan soo helo. Waxaan ku yidhi marka hantidaada gaarkaa markaad sidaa u ilaalinaysid, ti ummadda saad u tidhaahdaa isu soo reeba, inaad og tahay inaanu mas-uul ba ahayn saad ummadda marka horta khaladka ugu weyna qayb waxaa ka ah in qabiiladii dib loogu celiyey. Anigu waxaan qabaa in xeerka wax laga bedelo, in dib loogu soo celiyo xisbiyada. Xisbiyada tartan baa ka dhexeeya. Xisbiga wuxuu ogyahay xisbiga kale inuu dad xula raadsanayo, dabeetana tartan baa gelaya. Marka waxaa soo baxaya dad fiican. Laakiin haddii iminka san ay tahay lagu sii daayo, dee reer waliba korka wuxuu kugu mid baa la keenaya, lagu leeyahay doorkii horaa la reebo, iminka waxay tahay in la doorto.
In badan ba sugayay.
In badan bas iyadoon qualification loo egin, iyadoon characterkiisii waxba laga garanaynin. Marka xisbiyadii anigu waxaan qabaa in dib awooddii loogu soo celiyo oo iyagu liiska soo sameeyaan.
Way, dhinaca shuruudaha oo kale, maadaama oo waqtigan xeerarka la sameeyey iyo dastuurka laftiisa waxyaaba badan uu sheegayo oo dee imika aan wax ka bedeli waxaas yara adag tahay, qaabkeebaa loo samayn karaya ama xisbiyadu u samaysan karayaan xeer nidaamyaal dadka wax laga bedelayo shuruudihii hore lagu soo xilan jiray?
Waxaan u malaynayaa aniga ka ugu muhiimsan waxa weeye in awoodda xisbiyada lagu soo celiyo. Xisbi waliba wuxuu soo gudbinayaa 82 magac oo xubnaha uu doonaya inay golaha u galaan. Masalan hadduu dee isagu ku wada guuleysto 82-kiisa oo dee gobolladii iyo kasoo kala jeeda, dadkaasi inay noqdaan dad xula. Haddii xisbiga awoodda la siiyo, xisbiga marka waxyaalo badan buu controli karaa. Laakiin iminka sidan ay ku socotay ah in reeruhu ay keenaan, ma xisbiyada qudhooda dhib bay ku noqotay. Dad aan xisbigaba ka tirsanayn ayaa platform kaliya ka dhigtay. Wuu soo gelayaa, reerkii buu soo kaxaysanayaa. Waxaa laga yaabaa xisbiguu rabay inuu meel ka waayey, kan buu platform ka dhigtay, wuu soo baxay. Waxaa laga yaabaa xisbiga inaanu hal meeting la qaadan oo iskaga cararo. Marka xisbiyada qudhooda dhib bay ku tahay. Marka arrinka aniga ugu muhiimsan aan u arkaa waxa weeye in xisbiyada dib loogu celiyo, xisbiyaduna mas-uuliyad iska saaraan oo dad ummaddan u fakeri kara oo ummaddan waxa weeye halabuur u samayn kara oo mushkiladaheeda wuxuu u baahan sharciyo samayn kara, xukuumadda la xisaabtami kara. Waxay ku dhisantay check and balance nidaamkeenu. Xukuumaddan haddaan lala xisaabtamin oo aanay ogeyn golo la xisaabtamaya, u yeedhaya, wax weydiinaya, dee waxa weye waxay doonsan samaynaysaa, iyaduna way xadhig goosanaysaa.
Way, iminka tusaalahaan kale waxyaabaha soconaya waxaa ka mid ah in wax ka bedel xeerarka lagu sameynayo doorashooyinka waqtigan oo xasaasi oo doorashooyin loo diyaar garoobayo. Haddii doorashada golaha wakiiladu dib u dhacdo kale, saameyn noocaah ayay ku yeelan kartaa hanaankii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland ee soconayay?
Horta runtii waxa wax weyn oo lala yaaba ah oo aan maaragtay kheyr macquula, golihii aynuu dooranay isagu inuu noqdo sharci dejiyaha ee number one ahayd inuu ilaaliyo, inay iyagu muddo kororsi rabaan oo siyaabo kala duwan ay doonayaan inay usoo dhigaan, oo mararka qaarkood leeyahay waxay ka doodeen in laysku sidko golayaashii degaanka, golihii wakiilada iyo ta madaxweynaha. Ta madaxweynaha imika dee gebigeedaba maxaynu ka soo koynay 6 bilood.
Haddii la yidhaha la isku sidko, it means macnaheedu waxay tahay inay 4 sano iyo dheeraad iyagu kororsadeen. Marka wax kasta oo keenaya inuu carqaladeeyo doorashooyinka la filayo inay dhacdo 2026-ka sanadka dambe waa in la joojiyo, waa in la joojiyo. Xilligan hadday gaadhay, waxba yaan xeer la bedelin. Wixii taasoo kale haddii la saxi kale oo kale, tan aan ka hadlaya leeyahay xisbiyada ha lagu wareejiyo awooddii, taasoo kale way fududahay. Laakiin wax kastoo kale oo keenaya inay caqabad noqoto oo ay raajiso doorashooyin dib u dhigto, maadaama madaxweyniba uu ogolayay iminka oo ku adkaystay, waxa fiican inay iyaguna qancaan, nasiibkooda qaadaan. Haddii dee ay dib isu soo sharaxayaan, xaq bay u leeyihiin, laakiin haddii kale aanay dee maaragtay carqalado aanay carqaladeyn nidaamka, iimaansadaan intii la doortay oo ahayd dee shantii sannadood la doortay, shantooda sannadood iimsadaan. Kii doonaya inuu sharaxo xaq buu leeyahay, laakiin inuu yidhaahdo waxaan doonaya muddo kororsi laga sameeyo, arrin waa arrin aada u khariban.
Way inta badan arrinta, Cabdillahi, laga hadlay waxa weye arrintan pre electionka u muuqata ee intay cuqaashii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii reeruhu ay hudheela ku shiraan, ma garanaysa, dad la kala xulayo, la kala soo saarayo, qaar la tanaasulinayo. Arrimahaasoo kale marka laga hadlayo, oo inkastoo aad leedahay xisbiyada ha la xoojiyo, bal qaab noocee ah ayaa taasi looga soo rari karayaa doorashooyinkan hordhaca ah ee hudheelada ka socda oo xisbiyadu ay roolkoodaasi u qaadan karayaan intay iyagu soo yimaadaan?
Haddii iyagu ay isku waafaqaan xisbiyadu oo dee taageerayaashooda baarlamanka fadhiya oo la isku waafaqo inuu xisbigu isagu soo nominate gareeyo, oo taa dabeetana sharcigii wax laga bedelo, saa laga dhigo oo xisbigii lagu soo celiyo awooddii, waxay noqonaysaa markaas in dee reerihiina ay yidhahdaan: "War inagu dee shaqo kuma lihin, waxaynu kala saaray iyo waxaynu kala reebnay iyo meeshii nooma taalla, arrintii waa layna laga wareegay, xisbiyadii baa dib loo wareegay siday ahaan jirtay." Arrinkaas wuu iska istaagaya markaa. Marka waxay noqonaysaa dee ninkii ku qancinaya xisbigu inuu musharax ka dhigto, murashax ka dhigto, uu ha sameeyo oo dee isagu qualificationkiisa iyo wax ku qancinaya isaga jirta. Laakiin nin reer soo kaxaysanaya oo odhanaya macnaha imika meelahay gaadhay meelo aada u kharibay in la yidhaahdo jilib hebel baa sanadkii doorkii hore la doortay, imikana jilibkan kale xaqula oo waxaa lagu xisaabtamo, oo laga yaabo waa mid qualified ahoo oo dee ka fiican oo uu taagan yahay, laakiin lagu riixayo un keliya in reerkaagii baa door hore ahaa musharax. Taasoo kale waa la igala fiicay. Marka waxaa lagula wareegi karaa xisbiyadu inay mas'uuliyadda la wareegaan, xukuumadduna ay maaragtay ku saacido, sharcigaa wax laga bedelo, iyagoo awooddii ay la soo noqdaan.
Way ugu dambeynta, Cabdillahi, maxaad is leedahay kow iyo laba iyo saddex tallaabooyin ah ayaa la qaadi karaya ama tala soo jeedin ah si doorashadana ay waqtigeeda ugu dhacdo loona helo golo wakiilo oo xukuumadda ama nidaamka waaxda fulinta la xisaabtamo?
Horta waan ku bogaadinaya madaxweyne ilaa hadda daayir wax ku adkaystay sida warku soo gaadhayaan in doorashada waqtigeeda lagu qabto. Xubnaha jooga iminka waxay isku dayeen habab kala duwan in ay dib doorashada loo dhigo, laakiin ilaa hadda daayir uma suuragelin. Marka horta xukuumaddu inay tallaabada ay ballan qaaday inuu ka dhabeeyo madaxweynuhu, doorashada waqtigeeda ku qabto. Tallaabada haddii intaa la awoodi karo in xisbiyadii dib loogu soo celiyo oo iyagu ay liiska soo saaraan, taasina waxay noqonaysaa inay dee tartanka reeraha ka dhexeeya meesha ka baxo. Ta saddexaadiina waxaa jirta xisbiyadu mas'uuliyad iska saaraanoo dad xuloo mas'uuliyiina oon meeshan u soo shaqo tegin. Maaha baarlamaanku entry level job, meel shaqada qofku uu ka bilaabo maaha. Dad aan u soo meeshan u soo shaqo doonan, u soo lacag doonan, u soo maaliyo doonan in la helo oo u diyaara dadka inay shaqeeyaan. Dad badan baa jirto iska soo shaqaystay, laakiin dadka doonaya inay u volunteer gareeyaan, inay wax u qabtaan. In waxyaalahaas oo dhan waxay keenayaan markaa inay tayadii golaha wakiiladu uu sidan dhaamo oo ummadda loo fakero oo shuruucdii loo baahnaa la keeno. Waxyaalo badan ba iminka maalgashi baynu rabnaa, soo ma? Dee shuruucdeena waa in noqoto shuruuc soo jiidanaysa maalgashiga. Garsoorkeena waa noqdo garsoor ka garnaqi kara marka la isku qabsado maalgashi. Miyuu yahay iminka? Maya, maaha. Golaha wakiilada laga raba sharciyada inay sameeyaan oo judiciarygii dib loo habeeyo oo guddigii cadaaladda ee xukuumaddu ay kala barhka ka tahay laga saaro, guddi cadaalad caadiga laga dhigo. Waxyaalo badan baa sugaya. Waxyaalahaas waxay iman kartaa dad u fekeraya ummadoo le war maxay naga dhiman, laakiin qof calooshiisa ka fekeraya oo le mashruuc xabal xaggaan ka helaa Ummaddu ma fakri karo.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Xuseen Daawud oo bartan aan ku falanqeynay amur ku saabsan golaha wakiilada iyo waxyaabaha cashare ee laga bartay golaha imika jooga iyo kuwa dambe, waxyaabaha muhiimka ah ee u baahan yahay in la soxo haddii la dooranayo. Cabdillahi waa aqoon-yahan shahaada sare PhD ga xagga nabadda iyo horumarka ku diyaariyey. Halkan MTV ugu rameeyey. Intaan falanqeynta lamid kulmi doono, waxaan idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.